Qaar badan oo taa tusaale ahaan idhahdaa xildhibaan kuwa qayla waad aragtay mala qaylo. Aniguna dadka albaabadiisa istaaga ee meelaha wax qoolqoolaaliyay ee galagalaysiga yaqaana ma yihi.
Waxaa la arki jiray wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Biixi adigoo ka hadlaya baahiyaha deegaankaaga sida Sawanaag iyo Cadaadley. Iminka ma hadashid, kama hadashid, maxaa ku bedelay ee ku aaminsiiyey, xildhibaan?
Anugu dariiqada suufiyada ayaan ka tirsanahay. Markaa dariiqada iyadaas inkastoo dad islaam aynu wada nahay, haddana waa dariiqo aada Ilaahay iyo qadarkiisa ugu qanacsan oo dad inaan xukuumaddan la magacaabay ti duruufaha waddanku ku jiro ka saari karaysay aanay ahayn. Iminkana way iska muuqmuuqataa.
Xildhibaan, waxaa laleeyahay madaxweynuhu arrintan munaasabadda bandhiga buug Xeer Ciise uu ku raftay, go'aamo kala duwan buu soo saaray. Sidaad la socoto, go'aamada kala duwan maxaa sababay baa la soran karaa, xildhibaan? Marka laga yimaado inaad xeerraad ansixiseen, inaad miidiyahaad aad uga hadli jirtay, wax la taaban karo deegaanka aad ka qabato aad kusoo kordhisay ma jirtaa? Waxaan aragnaa xildhibaano kala duwan oo deegaamadooda wax ka qabta, hadday iftiimiyaan iyo hadday waxyaabo kala qabtaan. Adu maxaad ka qabta, xildhibaan, deegaankaaga?
Dowladdii Muuse Biixi amnigii adduunkaba iyaga hayey oo maamulayey, laakiin dowladdan qurba joogga, madaxweynuhu waa qurba joog, ku-xigeenkuna waa qurba joog. Waxa dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waa qurba joogu. Waxaan isleeyahay maadaama ay halgankii ka maqnaayeen iyo dagaaladii sidii dadku wax u kala jiri jiray aad uma fahansano, deegaankeyga way iskala dhaafsan yihin. Waddankan aan ka dhoofinanahay weligaan uma dhoofin. Intaa magaalada Wajaale xadka ku taalla ma arag. Idinka guridiina duruufo kala idin hayo oo qowmiyado kala is haysaanay. Somalilandna waa iska dhaaka dhaake. Maanta colaadda inaga bajee baan odhan lahaa. Isagu jeclaysanayay inuu labada go'aanba sheego. Madaxweynaha qudhiisuna dee xaq buu leeyahay inuu dee markuu doono hadlo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaa dhinacayga fadhiya aanu waraysi aanu ka qaadan doonaa xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanna, waqtigaaga qaaliga aadna siisay waad ku mahadsan tahay. Sidaynu la wada socono, in muddaa xildhibaan maada hadal oo kamaad soo muuqan warbaahinta. Ugu horeyn, xaaladda guud ee waqti xaadirka Somaliland ay ku sugan tahay maxaa kaaga baxay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waad mahadsan tahay waraysigan aada maanta ila yeelanaysa iyo soo dhaweyntaadaba. Dee marka hore Somaliland waa iska nabadgelyo, waddankuna waa iska nabad qabaa oo adduunya kule dareen lagama waayo. Dee mar walba wax la hadal hayo iyo dee way iska jiraan uun warar socda, laakiin caam ahaan dee waddanku nabadgelyo uu badan yahay. Xilli jiilaal baa lagu jiraa, dayrtina waddanka aada umay wada helin, guga qudhiisu wuu yaraa. Dhinacaa marka leega waxooga abaaraaba waddanka ka jira. Ilaahay haynoo fududeeye. Dee wixii aad iga weydiisana waan kaaga jawaab.
Waay xildhibaan, waad mahadsan tahay. Sidaad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa ka taagnayd magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Xaaladdaas oo sababtay soo bandhigidda munaasabadda buug Xeer Ciise. Xaaladdaas hadda way degan tahay. Siday dowladdu u maaraysay xaaladda magaalada Boorama sidii ku habbooneed matay?
Kolley dee kama tirsani qeybta fulinta ee xukuumadda ee maaragtay ama hay'adaha amniga ee arrimaha ku shaqo leh. Qoladaa golaha wakiilada ee xeerarka iyo arrimaha guud un ku shaqo le baan ahay. Xildhibaanada gobolka Awdal dee laga soo doortay ee si hoose arrimaha ula socdana ma yihi. Marka adigu wax kastooba dee marka hore arrintaa soo martay, iminka waxaan dee warka ku hayeen xaaladdu degan tahay oo xaaladdu ay iminka kala fadhido. Dee inay intaa kasii wanaagsantana waan rajeynaya insha Allah.
Waay xildhibaan, sidaad la socoto, xaaladda daraaddeed waxaa isku casilay wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Iscasilaadda wasiirka siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Adiga see kula muuqataa?
Dee aniga waxaa ila muuqataa wasiirku wuxuu ka tirsanaa xukuumadda. Xukuumadda uu ka tirsan yahay golihiisa wasiirada doodii dhex martay iyo sidii ay go'aanka u qaateen iyo sidii haddana ay go'aanka kale u qaateen, dee tafaasiisha ma hayo. Xukuumaddeena iscasilaadiisa kamay jawaabin. Dee markaanu marka horena waxun baan maqlayay isagoo go'aan soo saaray, markii dambena isagoo iscasilay. Dee markaa waxaan u malanaya wixii faahfaahin ama isagaa ka warramaya ama dee xukuumaddu ka tirsanaayo. Anigu de maxaan ka odhan karaya?
Waay, wasiirku inuu dhahdo go'aankii qaraaraaba la dhibay, kii macaanaa layma dhiibin, bal iyada ka waran?
Dee wasiirka waxay ila tahay inuu isagu jeclaysanayay inuu labada go'aanba sheego. Madaxweynaha qudhiisuna dee xaq buu leeyahay inuu dee markuu doono hadlo, waayo dee wasiiradu madaxweynaha caawiyeeyaalu yihin.
Markaa madaxweynuhu marna wasiiradiisa wuu diran karaa, marna isaga hawsha dee geli kara, ila marka horeba isagaa dirta oo magacawday. Markaa dee cabashadaa uu wasiirku cawday meesha way ku jirtaayoo dee qofku waxbuu jeclaysan karaa. Madaxweynuhuna inuu dee go'aankan dambe qaatay xaq buu lahaa. Dee markaa labada oday mid waliba dawgiisunbuu mara.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay madaxweynuhu arrintan munaasabadda bandhiga buug Xeer Ciise uu ku raftay go'aamo kala duwan buu soo saaray. Sidaad la socoto, go'aamada kala duwan maxaa sababay baa la soran karaa?
Wallaahi inkastoonan tafaasiil hayn oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ceelka guntiisa aanan ku jirin, haddana qofka maaragtay, tusaale ahaan qofkiisu xanuunsanaya hadduu isidhaa baxnaaniyo bal ayaama eegna kuma qaldana, hadduu isidhaa qaadna kuma qaldana. Qofka dee ummad u talinayaana waa la midoo marka horena wuxuu islahaa dee sidanaa maaragtay arrinku ku hagaagaya, markii dambena sidan kaluu u arka. Dee markaa adduunyadu go'aan isbedbedelaa wax cusub maahee, midho dhalkiisunbaa la eegaayo, kan dambe baynu ka raacaynaayo midho dhalka keena wax ku kala degay.
Saad la socoto, ugaaska guud ee beesha Ciise dagaal buu ku baaqay. Lagoo baran dagaal inay madax dhaqameedkii ugaasadu ay ku baaqaan. Maxaad ka leedahay arrintaada, xildhibaan?
Dee madax dhaqameedka xor bay nagu leeyihiin. Wixii dee madax dhaqameedka lagu odhanayana iyadoo la hor fadhiyo oo dee maaragtay laismaqlayo in maaragtay laga wada hadlaabaa wanaagsan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kol haddaad weydiisay aragtideeda iyo gaara haddaan ka hadlo ugaaska iyo beesha uu dee ugaaska u yahay ee Ciise, waxaan odhan lahaa Somaliland taarikh ba ku leedihi. Xilli adagoo waddankan maaragtay dee halgankii lagu xoreynayey lagu jiray, duruufuuna iska adkaayeen, ugaaskii ka horreeyey isagoo uu dhaxlay oo Ugaas Xasan loodhan jiray go'aan buu qaatay oo wuxuu yihi halgankaa Somaliland lagu xoreynayo waa in la isberber taagaa. Go'aankaana waxaa soo saaray Ugaas Xasan iyo Gendaha raggii la odhan jiray la telinayey. Markaa go'aankaasi wuxuu ka mid ahaa go'aanadii masiiriga ahaa ee Somaliland xornimadeeda qeybta weyn ka qaatay. Markaa waxaan odhan lahaa Somaliland halkii shalay aa ka qaadateen bay joogtaa, waa tii aa shalayba dhisteen, waa tii aa u halganteen. Waa la kala caban karaa, waa la isku jiifsan karaa, wax waa la taban karaa. Walaalayaal, maantana naqaata baan odhan lahaa, waxba idinkaga xumaan maayaan maantana noo tanaasulo oo dagaalka iyo colaadda cidna waxba maaragtay cidina ka faa'idi mayso. Idinka guridiina duruufo kala idin hayo oo qowmiyado kala is haysaanay. Somalilandna waa iska dhaaka dhaake, maanta colaadda inaga bajiya baan odhan lahaa.
Waayahay, arrintan waxaa soo farageliyey madax dhaqameedka mid magaalada Jigjiga ugu horay, Garaad Wilwa Garaad Kulmiye. Waxaa la leeyahay sidoo kale madax dhaqameedkii Somaliland baa goobta ku sugan. Madax dhaqameed dibadda ka yimid inay arrintan soo farageliyaan maxaa sababay, xildhibaan?
Niyow, anigu rayigayga markaan ka hadlo arrinta Somaliland gudaheeda ka taagan ee u dhaxaysa dadweynaha reer Somaliland, in qarannimo lagu galo oo xukuumaddu maaragtay iyadu dowladnimo ku xaliso oo ay dee dadkeeda isu keento isu jiidaaba waajiba. Haddii door dhaqana loo baahdana, in beelaha kale Somaliland ee dhexdhexaadka aan labada beelood ahaynin galaan oo arrinta haddii dhaqan ahaan lagu galayo dhaqanka Somaliland lagu galo ayay aniga ila tahay. Markaa Somaliland dowladona may dhex geli jirin, dhaqan dabadda inooga yimina maynaan u baahan jirin. Arrintaa liduuf baanu arkaa, markaa arrintaa ma raacsani.
Xildhibaan, saad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn loogu dhaliilaa xulashadiisa golaha wasiirada. Adiguna dhowr jeer arrintaa bartaada Facebook aad ku soo qortay, taasi ma jirtaa, xildhibaan?
Cid kale aragtideeda wakiil kama yihiyo, halkan imika ku matali maayo, dadka kalaa sidaa qabaan, laakiin aragtidayda ayaan ka hadlaya. Markii xukuumadda la magacaabay sanad ku dhowaad ilaa imikana waxaan anigu aragtideyda aan aaminsanaa dad inaan xukuumaddaa la magacaabay ti duruufaha waddanku ku jiro ka saari karaysay aanay ahayn. Iminkana way iska muuqmuuqataa. Markaa anigoo qof gaar oo aan taargetgarinaya aanay jirin, haddana waxay ila tahay in xulashadaasi u baahan tahay in lagu noqdo oo Dee meelo badan wax laga bedelo oo
Meel heebaad, xildhibaan, istada hataa taabato xulashada golaha wasiirada ee madaxweyne Ciro?
Iyo dadku imika way iska hadal badan yihiin oo hadalkii meel aanad ula jeedin bay ula kacayaan oo bahal qabyaaladoo dadka lagu saliday bay kula kacayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee laba nin un baynu dooranay oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkaynu dooranay, kuwa kale umaynaan codayn. Qalinka madaxweynaha ay ku joogaan. Markaa madaxweynuhu qalinkii haddana la kala baxo oo bal xukuumad tan ka miisaaman uu dhiso, laakiin meel gaara waxba tilmaami maayo.
Way xildhibaan, saad la socoto sanad baa u dhammaaday xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxay gaadhay waqtigii la qiimeynayey xalkay u socotay waxyaabaha heegsanayso. Sanadkaa xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa kaaga baxay?
Horta wax waliba markay cusub yihiin barashadeeday leeyihiin. Somalilandna wax badan baan ka ogahayoo 93-kii markii madaxweyneheeni Cigaal, madaxweyne Cigaal Boorama lagu soo doortay, sanadkii koowaad waxba uma dhaqaaqin. Xukuumaddiisii waxaa loo arkay mid aan dadka isku wadi karaynin. Sanadkii labaad, 2 sannadood terimkiisu ahaa, dabayaaqadiisiibu wax kala bedelay, markaasa wax u dhaqaaqeen. Marka waxaan oran karaa sanadkan dee xukuumadda waxna way u dhaqaaqeen, haddana wax badan oo u dhaqaaqi lahaa xulashadaa ee aynu taabanay baa hor joogsatay, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay sidii la doonayey waxumay dhaqaaqin. Marka haddii duruufuhu iska hagaagaan oo adduunyadu isku wada xidhan tahay ee wax isbedelaan, madaxweynuhuna uu khaanadiisa ku noqdo, sanadka dambe khayr badan baan rajeenaya.
Waay xildhibaan, mar aan su-aal ku weydiiyo sii horeyso golaha wakiilada aan kaa weydiiyey, aan kuli muddo kordhin baad doonaysaan, waxaad tidhi golahan ha igu soo celin, anigu wasiir baan doonanayaaye. Ma rajaynaysaa inaad ka mid noqoto xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Ciro?
Horta anigu waxaan iska ahay dadku markanuu dee dariiqooyin kale yahay, anugu dariiqada suufiyada ayaan ka tirsanahay. Markaa dariiqada iyadaas inkastoo dad islaam aynu wada nahay, haddana waa dariiqo aad Ilaahay iyo qadarkiisa ugu qanacsan, oo waxaanu aaminsannahay qalanku qofku biniaadamku kan uu hayo maaha, waa kasamada qalanku samadu jira. Marka anigu nin dee baahi gaara u qabo xil ku rooriyana mihi, kanaan imika fadhiyaababa igu culusba, qalinkiina Ilaahay baa haya, laakiin diyaar baanu ahay waddankaygu wuxuu iga baahday taalkayga intii taalkayga inaan u shaqeeyo. Laakiin nin madaxweynaha kalifayo oo le ilowba ilow magacow ama cid u diranayo ergooyna meehi. Dee meelna waa fadhiyaa oo dee nin imika ahaan meel fadhiin meehi, intaydaasay igu filan.
Xildhibaan, saad la socoto waxaa la arki jiray wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Biixi adigoo ka hadlaya baahiyaha deegaankaaga sida Sawanaag iyo Cadaadley. Iminka ma hadashid, kama hadashid, maxaa ku bedelay ee ku aaminsiiyey, xildhibaan?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Xukuumaddii madaxweyne Biixi dee xukuumaddeeni un bay ahayd. Doorkayga door mucaarida ahaa, maadaama aan xukuumadda aanan ka tirsanayn, dee dadkii taageersanaa sidaan wax ugu gudbinayay baa ahayd inaan si babliga wax ugu sheego. Dadkii waa nagii nidhi xisbigan codeeya iyo madaxweynahan, way naga aqbaleenoo dowladdan iyo xukuumaddan bay doorteen. Marka dee xukuumaddan iyo dadkii annagaa udhaxayna dhinac marka leego codkii madaxweynuhu ku soo baxay baanu qayb ka nahay. Annaga madaxweynihii baa nalala doortay, inay dadkii iyo madaxweynaha annaga udhaxaynay. Dadkii markaa public nagama rabaan inaanu ka hadalnay, waxay naga rabaan wixii aanu u sheegnay inaanu dee wax keenno ama dadkii nidhaano waxba idinma hayno. Markaa xilli aanu dadkii nidhaano quus baanu joognaana may gaadhin. Dee ahaa aanu dadkii nidhaano waxba qaban kari weynayna may gaadhin. Xukuumaddeena weli waa taageersannahay. Dee markaa intaa waxbaanu ka daba warwareegaynaayo si kalaan u wadna.
Waay sanadkaa madaxweyne Cira talada dalku hayay, deegaanadaad ka soo jeedo waxyaabo la taaban karo oo ka qabtay haba yaraatee ma jirtaa?
Deegaanka aanan xildhibaanka u ahay layga soo doortay, Somaliland baan xildhibaan u wada, laakiin deegaanka layga soo doortay aan codkiisa ku fadhiya wuxuu ka mid yahay deegaanada Somaliland weli xukuumaddu aanay soo gaadhin ee rajaynaya inay soo gaadho. Waayo cirku roobkuma markuu daayo deegaanada marma wada helo, waxaa la yidhaahdaa beelheblaayu soo jooga halkaas usoo hela. Markaa dadkayga iyo aniguba weli xukuumadda waanu eegnaa, waxaanu leenahay waa soo socotaa berbere idin mar mise saa dambe waa sugaynaa ilaa idinkii.
Xildhibaan, waxaa la arkaa badanaa adoo cabashooyinkaaga, haddaad xukuumaddii hadday waxyaabo kala tahay, adoo kusoo baahiya baraha bulshada. Saan la socono, madaxweynaha waad soo dhistay, isku deegaan baad tihiin. Cabashooyinka aad qabto maxaad madaxweynaha ud gudbin weyday, baraha bulshada aad ugu baahaysaa? Mise albaabkii madaxtooyada xildhibaan Guruuje waa laga xidhay baa la oran karaa?
Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed. Horta laba abar baan doonaya inaan su-aashaada u kala qaado. Waa ta koowaad, baraha bulshada keligii siyaasiyiinta isticmaala ma yihi. Dadkeenu baa si qaldan u fahamsan. Madaxweynaha Maraykanka saacad ilbiriqsi ilbiriqsi ayuu dareenkiisa usoo bandhigaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wadan, madaxweynaha China, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo wadamada dunida u waaweyn, dadka dee intellectualska, dadka baayacmushirka, tijaarta, CEO-yada kambaniyada waaweyne, dadka xildhibaanada, mise xildhibaano caalamkaba taqaana ka hadla. Marka waa platform, platformka waan isticmaalaa aragtiyahayga oo dhan, qaar kaftana, qaar warbixina, qaar dee maaragtay tala'a, qaar fariimaa, qaar mucaaridada waan gudbiyaa. Taasi wax dhibaataa ma aha. Arrinta kale aad weydiisay, niyow, albaabada anigu dee madaxtooyada aad uma kala aqaano. Dee berigii horena mucaarid baan ahaa, iminkana dadka ka warramaa waxay idhahdaan, iminkana waxay idhahdaan dadku aad looma galgalo. Aniguna dadka albaabadaysa istaaga ee meelaha wax qoolqoolaaliyay ee galagalaysiga yaqaano ma yihi.
Weli ma gashay madaxtooyintu Cabdiraxmaan Cilo talada dalka qabtay?
Haa, marar badan waan galay, laakiin dadka daaradda madaxtooyada aad u is istaaga ma yihi. Marar badan waan dee dan u tagayna waa jirtaa. Marka waxyaabaha u baahan inay isla qabsadaan golayaashii xukuumadda ka mid ah, waad og tahay oo waxaad moodaa golihii guurta iyo xukuumadda inay kala go-an yihiin. Berigii hore way isku xidhnaan jireen golaha guurtida, golaha wakiilada iyo xukuumadda qudhoodu iskuma xidhna. Wada shaqayntii xildhibaanada iyo xukuumaddu, xitaa xildhibaanadeeda muxaafidkaa qudhooda marka la eego, xidhiidhkii xukuumaddu waa yaraa active ma aha. Wallaahi wax sababay oo gaar ma jira, lakin xukuumad waliba dee waxay leedahay, ama dee hogaamintu waliba waxay leedahay dooq, leadership style waxa la yidhaha baa jiro, oo dee adiga haddii lagu dhibo iyo haddii cameramankaaga loo dhibo iyo aniga haddii, saddex aragtiyood baynu kala yeelan karaa. Marka sida dee xukuumaddan ilaa imika aynu dee arkayno wada shaqayntii saddexda gole, waxaad arkaya inay kaga yaraa kooban tahay xagga golaha wasiirada, oo labadii goloo kale doorkooda wixii dee dastuuriyana wax laysu ansixinayo iyo xeer laysu gudbinaya aan ahayn inaan xidhiidhkaasi. Markaa xildhibaanadii kol haddii xidhiidhkaasi yaro barakeysan yahay, xildhibaanadu way kala dabeecad badan yihiin, way kala fadal dheer yihiin. Qaar baa meelaha la yidhaha walba walba la odhan jiray way yar yaacyaacaan. Anigu kuwa meelaha yaacyaacan may wixii aan garan waayo dee hawadaasaan mariya.
Way waxaad guddi baad ka tirsanayd, wasiire kala duwan baad la kulmi jirtay ood u yeedhi jirtay. In muddo lama arag xukuumaddan cusub adigoo wasiire u yeedhaya, su-aal weydiinaya. Maxaa dhacay, xildhibaan?
Waa su-aal wanaagsan. Markaa guddoomiyaha guddida arrimaha gudahaan ahaayo, dee guddi baan hogaaminayey, guddiyadii golaha waa laysku shaandheeyey. Iminka xildhibaan caadiya baan ahaye, guddina guddoomiye kama yihi. Markaa isbeddelku waa intaa. Dee guddi baan ku jiray, lakiin guddideedii maadaama aan guddoomiye ahaan jiray, maadaama aan guddoomiye ahaan jiray oo xildhibaan layla shaqayn jireen, waa inaan xildhibaanada iminka guddoomiyaasha ixtiraamaayo, iyaga aan u daaya maamulkooda. Markaa ma hor cararaye, dee xubinun baan iska ahay.
Xildhibaan, golihiina wakiilada waxaa la dhahdaa xildhibaanaha mashaariic qaatay, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel. Xildhibaan Guruuje iyo mashaariicdu sidee bay isku yihiin?
Niyow, anigu mashaariicda ma aqaano. Anigu xildhibaanada mashaariicda yaqaana ma ihi. Xildhibaan mashaariic u sitay oo laalaadinayana ma arag, dadku maan ka maqlaa de wakaa.
Laakiin tasoo ma jiro tuhun in la dhahdo mashruuc hebel baa xildhibaan hebel baa la siiyey, mashruuc hebel baa la siiyey, soo taas ma jirto, xildhibaan?
Niyow, dee saxaafadda kolley maadaama aan aada ugu jirjiro, waxyaabaha saxaafadda aan ka arka ama ka maqlaa waa fara badan yihiin, laakiin waxun baan kaga baxayaa aan ku eed laayahay. Anigu mashaariicdana ma aqaano, dadka lacaga ayaa dunida jecel ba, maadaama aan kula suufi baan ahay ma ihi. Kuway aad baa lay maagaayo, waxaan qaba iyo waxaana qabinba laygu eedeeyaayo, wax mashruuc igu eedeynaya.
Maxaa loogu maaga markaa?
Dee qaar badan way tahay, tusaale ahaan idhahdaa xildhibaan kuu qayla, waad aragtay mala qaylo. Marka haddii ay mashaariicdu ima soo geli lahayd ama shuqul ku yeelan la iyadoo laygu maagaya dadka waxay ku hadal hayeen, miyaad aragta? Shaqo kuma lihi.
Way xildhibaan, muddaxileedkiina iminka saan la socono waa gabaabsi oo waqti kooban baa ka hadhay. Maxaa kuu qabsoomay intaad joogtay golaha wakiilada?
Xildhibaanada golaha wakiiladu dee fulintii maha, xafiisna ma maamulaan, saxiixna ma leh. Annagaana la xaadiriya subaxii sida ardaydana la xaadiriya. Waajibkeegu waa maxaa? Xeer waajib wax qabsoomidoo qof qof u qabsoomay ma jirin. Guud ahaan golaha maxaa u qabsoomay weeye waajibkeegu. 82-ka iyagu isku mid baanu nahay. Dee mudaxileedkaana waa shaqaynaynay, xukuumadda horena waa la soo shaqaynay. Waddanka duruufo adag baanu ka soo saarnay oo xisbiyo murmaya iyo xeerar aan jirin iyo doorashooyin iskhilaafsan iyo waddanka waayo badan, waayo badan baanu waddanka ka soo saaray. Haddaan taa kaaga yaro warramo, dadku dee dhalinyarina waa jirtaa oo aan dee da-doodu maaragtay wax badan ogeyn, dadaan xoogaa lahaynina waa jiraan. Somaliland khilaaf siyaasadeed baa ka dhacay 91-kii ilaa 93-kii. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda way iska hor yimaadeen. Golihii wakiiladii xilligaa joogay u kala tegey. Dhinacyadii markuu waxba isu keeni kari waayeen way kala tageen. Dowladdii ku xigtay 95-kii, labiyo 93-kii ilaa 95-kii joogtay, 97-kii bay gaadhay oo muddaa ludahooda loo kordhiyey. Golihii wakiiladu laba guddoomiye u kala yeeshay, mid muxaafida iyo mid mucaarida. Qolihiina wuu kala dhaqaaqa iyadoo dowladdii waktigeedii weli jiro ayuu golahaasi kala tegey. Annagu duruufii ugu adkaa baan odhan karaa in la yidhaha xisbiyada waktigooda ugu dhacay oo xisbiye ma jiraan, in la yidhaha doorasho toosa baa la gelayaa oon xeerba lahayn, in waddanka dagaalla ku furmeen, in aad loo kala fogaaday. Annagu duruufahaasaan ugu adkaysanay, maanaan kala tegin. Annagu ummadda balaayo dagaal ugumanaan baaqin. Wax badanoona hoos isu odhan jirnay oo dadka aanu ka qarinaynay iminkana aanaan u sheegin baa jira oo xilliga haboonaato aanu taariikh kaga warrami doonno. Marka annagu waxaanu ku faraxsanay inaanu wax weyn qabanayoo aanu noqonay biriishkii waddanku duruufaha uu kaga soo gudbo bannaanka ku yimi. Kol haddaanu waddankii badweyntii ka soo tallaabinay, dee wixii lagu dardaraa waa national nationalkana wax badan qabanay.
Xildhibaan, marka laga yimaado inaad xeeraraad ansixiseen, inaad miidiyahaad aad uga hadli jirtay, wax la taaban karo deegaanka aad ka qabato aad kusoo kordhisay ma jirtaa? Waxaan aragnaa xildhibaano kala duwan oo deegaamadooda wax ka qabta, hadday iftiimiyaan iyo hadday waxyaabo kala qabtaan. Adu maxaad ka qabtay, xildhibaan, deegaankaaga?
Allahuma salli calaa Maxamed. Deegaanadu dee waxay leeyihiin duruufo kala duwan iyo dabeecado kala duwan. Deegaankayga waxqabadkii ugu weynaaye aanu qaban lahaa waxa weeye, adiga iyo saxafi kasta iyo qof kastoo af Soomaali ku hadla, deegaankayga duruufaha ka jira wogi anigaana gaadhsiiyo. Dadku berigii hore miyogey, af walba waan ku sheegay waayaha dalkayga ka jira, meel walbana waan gaadhsiiyey. In wax la ogaadana xanuunka wax laga qabtaa marka la ogaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, deegaankaygu deegaan aada u kacsan buu ahaa oo mucaarid ahoo isbeddel kan danaynaya. Wixii ay doonayeen baan qayb ka noqday inay gaadhaan oo madaxweynahaasi raadinayay, kiina way gaadheen. Waxqabadkii bay noqotay. Maanta deegaankayga waajibkiisii wuu gutay, aniguna waajibkaygii waan gutay. Wixii loo baahnaana waan sheegay, xukuumaddii la doonayena waan keenay. Waajibku maanta cidduu saaran yahay waa madaxweynaha. Isagaa waxaan sheegi jiray inuu mid mid u qabto laga rabaa. Nin ka halayena mehe waan tilmaamaya.
Ma u gudbisay markaa madaxweynaha?
Madaxweynaha inaan u gudbiyey adigaaba ka markhaatay oo dee saxaafaddana waan ka sheegaa, kulamo gaarona dhex marana waan ugu sheegaa, wasiir walbana waan ugu sheegaa. Khayr badanna waan rajaynayaa. Wixii gaabiyana ka aamusi maaye, waxaan odhanaya intaasaa dhiman.
Way xildhibaan, duxileedkiina waa iska gabaabsi. Marka laga imaado inaad muran, inaad golaha aad isku feeri jirteen, inaad murmi jirteen, inaad arrimo siyaasi aad ka hadli jirteen, maxaa laydinku xasuusanayaa? Shacabka idinku xasuusanaya?
Shacabku wuxuu nagu xasuusanayaa inaanu ahayn golihii wakiilada ee u adkaystay xilligii ugu adkaaya Somaliland soo maray, ee Somaliland lagu soo duulay, ee gobollo dhan laga goostay, ee xisbiyadeeda kala dhaqaaqeen, ee musharaxiinteeda kala dhaqaaqeen, ee isqabadsiiyey wixii muxaafidku doonayey iyo wixii mucaaridku doonayey iyo wixii beelihu doonayeen, ee Somaliland badbaadiyey. Annagu waxaanu aaminsanahay haddii Somaliland noo badbaadiyey oo doorasha dhacdo oo gole naga dambeeyaa yimaado xilka nagala wareego, Inaan wax naga dhimanoo guuliba jirin oo xildhibaano kale aanu ku wareejino, alxamdulillahi rabbil caalamiin baanu joognaa. Waayo duruufaana soo mara qaar dee laga warrami doono ahayn, duruufii ugu adkaa waddanka soo maray bay ahayn. Faragelin dowlado shisheeye baa nagu jiray, wadama shisheeyaabaa golaha iyaga danaynaya inay qayb ka noqdaan waddankuba inuu burburo. Waad ogtay dad xildhibaanadeeda ka mid inay waddankaba ka baxeen, laakiin anagu duruufaha waanu u adkaysanay, xeerarkii lagu badbaadayna waanu samaynay, wixii waddanku waajibkii waddanku nagu lahaana waanu gudanay.
Way xildhibaanada qaar baa muddo kordhin doonaya, qaar kale ma doonayaan. Adigu ma waxaad tahay kuwa muddo kordhinta doonaya mise kuwaan doonayn?
Xildhibaan muddo kordhin isaga shaqo kula hoo samayn karaaba ma jiro. Sharcigan leeyahay waxa weeye hay'ad lasoo doortay, dee hay'ad lasoo doortay baa bedesha. Maalinta qaranku waajibkiisaa galo ee uu doorasho qabto, annagana lagala tashan maayo, waayo xeerkii na lagu dooran lahaa anagu waxba kamaanaan bedelin. Kiina lagu soo doortay soo ma yaallo, maanaan bedelin. Lama odhanayo xildhibaanadanu xeerkii lagu dooran lahaa bay fadaadeeyeenoo si aan doorasho u dhicin ay wax ka saareen, kamaanaan saarin. Heerkiina lagu soo doortay wuu yaallaa, hay'adihii doorashada ku shaqa lahaa waa joogaan. Annaga nama soo marto doorasho, golihii naga horreeyeyna may soo marin. Maalinta doorasha dhacdo xilli wareejin ayaana lagu leeyay, taana waa qabanaynaa. Inta aan doorashadu dhicinna dee faakuyumiman maayee, dee meesha waa idin joogayna, waaba intaa.
Dhowaan qoraal soo dhigtay bartaada Facebook waxaad ka sheekaysay siduu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu maamusay deegaankaaga iyo siduu Cira u maamusay. Waxaad soo qaaday inaanu waxba ku magacaabin adiga. Arrintaas bal ka war, xildhibaan.
Arrintaasi xeel siyaasadeed bay ahaydo. Dee dad baan matalaa, dadkii isoo doortay inaan qanciyo xaq bay igu leeyihin, ama aan waxqabad ku qanciyo ama aan hadal ku qanciyo. Maadaama anigu dadkii sugayo, su'aalahay weydiinayeen qaarna halkaasaan kaga jawaabo, qaarna madaxweynaha rabaa inuu ka jawaabo oo jawaabaha dadkayga siinaya bay ahayd. Waxay iga sugayeen weli inay dadka ku maqan yihiin, aniga xaggayga aanay ahayn.
Marka waxaad leedahay deegaankayga si fiican u maamusin madaxweyne Ciro?
Diyahow, markaan iska kaftamo, deegaankaygu dabeecad buu leeyahayo. Deegaanada Somaliland waa kala dabeecad, deegaan waliba dadka ku noole duruuf gaara bay leeyihin. Aniga deegaankaygu waa deegaanada Soomaalinimada ku adag, waa deegaanada nabadgelyada ku adag, waa deegaanada ku adag wadajirka ee aan dowladda la dagaalamin, dowladaha ka hor imanin, qarannimada uun ag taagan. Waana deegaanadii dee halgankii SNM doorka weyn ku lahaayeene culeysyada badan ku dhaceene xeryaha waaweyne dee dowladdii Soomaaliya ay lahayd dee ku dhex jira. Deegaankaygu wuxuu u dhexeeyaa Hargeysa iyo Burciyo Berbere, xeryaha ugu badan ee ciidamada Soomaaliya ahaa. Markaa deegaankaygu wuxuu kalgacaylkaa badan ee wadaneed ee ku jira wuxuu ku mutaysta xaqdhowr fara badan oo uu ka helo madaxweyneyaasha. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal masalahay kula fadhiyeen. Haddii waddanku xaaladeeda ku jiray iyo hadduu xaalad macaan ku jirayba, duruuf walba dowladda madaxweynaha way la fadhiyeen. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin gacantay hayeen. Dowladdii Axmed Maxamed Siranyo waad ka warhaysaa, wasiirka daakhiligaabay ka ahaayeen oo iyagoo dowladda dee safkay ka ahaayeen. Dowladdii Muuse Biixi amnigii adduunkaba iyaga hayey oo maamulayey. Laakiin dowladdan qurba joogga, madaxweynuhu waa qurba joog, ku-xigeenkuna waa qurba joog. Waxa dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa qurba joogu. Waxaan isleeyahay maadaama ay halgankii ka maqnaayeen iyo dagaaladii sidii dadku wax u kala jiri jiray aad uma fahansano, deegaankayga way iskala dhaafsan yihin. Deegaankaygu sibuu isu haystaa. Labada odayna dee malaa qurbahana lagaga badan yahayo, sida ishooda noogala shanta, sida aragtida indhaha iyagu weli islama haystaan.
Xildhibaan, haddaynu arrimaha gudaha halkaanu kaga tagno, madaxweyne Ciro marar badan wuxuu ku celiyey inuu aqoonsiga keenay isagu dhaqsaha badan leh, xukuumadduna waxayna tidhahdaa sugay sugay, wax weyn baa soo socday. Bal arrimaha aqoonsiga ka war, xildhibaan.
Arrimaha aqoonsigu waa waxaynu wada sugayno, waana waxaynu wada jecel lahay. Wax tafaasiilo dowladdu arrintaa kamay bixin, inay ka bixisana maaha. Da waa culeyskiisa aduguba aad garanayso, wax dee saxaafad laga sheegayo maaha. Dadka qalbiga uga rayaaqayuun baan ku jira, leeyahay loo rume leh.
Oo waxaanu in badan sugnay naga raagay.
Laakiin madaxweynuhu Dhowr khudbadood oo soo qaatay uu ka hadlay inuu muddaxileedkiisa uu keenaya aqoonsiga.
Anna waan rajeedaya inuu keeno, Ilaah u fududeeyaan leeyahay, taa waddo baan ku daraya. Ilaah u fududeey baan leeyahay. Wallaahi haddee waddada loo mara haddaan aqaano waan u tilmaami lahaa. Hal waddada ictiraafka loo maro ma aqaane, Ilaah waxaa afkiisa ka yaray inoo rumee baan leeyahay.
Xildhibaan, sidaad la socoto, dee Soomaaliya weli maynan kala dhammaano, dagaal bay nagu wadaa dhinac kasta. In muddaa kamaad hadal dagaalka Soomaaliya, miidiyaha kamaad hadal iyo wasiirkii gaashaandhiga Fiqi. Bal dagaalka Soomaaliya ka warran isaga.
Soomaaliya dagaalkeedu mid bedbedelaya maaha. Dagaalka ugu adag ee adduunyada dhex mara marka laga hadlayo, laba dagaal baa ugu adag: in dadku diin iskaga hor yimaadaan oo qoloba qolada kale u aragtay inay ku jihaadayso, iyo inay waddan in laba loo qaybiyo iyo in qayb mid isku mid ahaada iskaga hor yimaada, waa labada shay ugu adag. Arrintaa adagee iyana midnimo doonayaan ay gobol ka mid ahba inoo arkaan oo dad ay xukumaan inoo arkaan in aynu dowlad gaara nahay ayaana dhex yaalla. Iyagu dagaalkoodu isma bedbedelo. Xukuumaddii hore siyaasad bay ku dhaqmi jirtay ah in nimankaa aynu waxa Ilaahayna kala siiyaba aynu iswajahno. Xukuumaddani maadaama ay laba diblomaasi hogaaminayaan, si la dufan oo dayl baxnimo ah ayay dee u aragtay inay ku wajahdo. Aniguna maadaama aanan diblomaasiyadda wax ka aqoon oo aan looyar ahaa markii hore, dadkii qaxoontiyada soo maray ee waddankan aan ka dhoofin aan ahay, weligeena uma dhoofin, inta magaalada Wajaale xadka ku taalla ma arag. Markaa anigu qoladii horaan xaggaa kala yaraa aragti ahaa, qoladii hore xukuumaddii Muuse Biixi ayaan Muqdisho marka la eego aragtideedu u dhoweyd. Markaa waxaan isla xukuumaddan ha ka dheeraynin, diblomaasiyadda la qabso. Dagaalkii Xamardho waa halkiisii, bal markaa xukuumaddaynu eegaynaa diblomaasiyadda si ay wax loogaga difaacdo.
Waay xildhibaan, markaaba waxaa taageersan tahay in Soomaaliya aan wadahadal la furinee dagaal toosa lagu qaado?
Dee Soomaaliya mayadaa, Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay ku xukunto. Kawdhi degmo Somaliland ka mida bay xukuumaddeena odhan kartaa wadahadal baan la gelayaa ay ku madax bannaanaanayso. Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay ku xukunto iyadoo ay dowlad ku tahay. Wadahadal aynu markaa la geli karnaa muxuu yahay? Wuxuu iska celin unbaa inoo.
Waay xildhibaan, gebagabadii waxaan ku jirnaa waraysigeena. Talada guud aad soo jeedinaysaa maxay tahay, hadday noqoto xal u helidda muranka ka taagan Saylac iyo Boorama, iyo sidoo kale hadday noqoto arrimaha kala duwan, talada guud ee aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegaysaa maxay tahay?
Wallaahi talada guud ee shacabka Somaliland inaan haddii Ilaahay ku reer kaga tegaya waxa weeye, horta markaynu eegno waxaynu 30 sannadood iyo biyo bayna iyo dheeraad iyo waxaynu haynaaba waa wax kooban. Weli ictiraafna ma hayno, adeegyadii bulshaduna way naga maqan yihiin badankoodii oo dee dhaqaale la'aan iyo ictiraaf la'aantaaba ay la maqan yihiin. Isu fiirfiirsiga iyo jaafaajiriqa iyo xintankuna waa nagu badan yihiin. Bal waxaan odhan lahaa dadka, idinkoo islahayn wax isyeela, waxaan yaraa haysataa iyo nacasnimo idinkaga burburi, cadow badanna waxan yar way leeyihiin. Horta intaa waan odhanayaa. Arrintaa galbeedka ka taaganna hore waa nigu sheegay, labadaa beelood ee walaalaha wada degan waxaa leeyahay isu tanaasula. Adduunyadana meesha iminka balaaya ka kacda dabkeedu ma baktiye, inaan balaayo kale idinka faa'iidaysan ka taxadira oo arrimihiina qaboojiya. Guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddana waxaan kula talinayaa in meeshaa nabadgelyadeeda laga shaqeeyo, la iska ilaaliyo wax kala wax isku dhacaya iyo wax iska horimaada laga fogaado.
Waa heega daawadayaal, intaas waxaa ka eeg waraysi kooban oo magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oon ka wareysanay xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirka Somaliland ka jira. Intaanu kulmi doono waraysigan xiga, dhammaantay Sahan TV iyo sidoo kale xildhibaan Guruuje, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.